Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Haba yaraatee wax arday ah oo ku xaniban airportka Ethiopia ama Ethiopia maba jiraan haba yaraatee. Ardaydii deeqda waxbarasho heshay ee Puntland ilaa iyo hadda maba tegin, ma tegin Ethiopia. Ilaa hadda hawshoodii waa socotaa, halkan Garowe ay ka socotaa. Asbuucanayna waxay baxayaan fiisayaashoodii iyo safarkoodii iyo barnaamijkii ay ku bixi lahaayeen baa la diyaarinayaa. Ma jirto haba yaraatee. Waxaan idin caddaynayaa inaanay jirin arday reer Puntland ah oo ku xayiran airportada Ethiopia iyo Ethiopia toona.
Marka mudane wasiir, ma jirtaa in arday reer Puntland hore siday doonaanba ha ku tageen ay Ethiopia tageen?
Sanadihii ugu dambeeyay o dhan waa tegayeen. Wax caqabad ah oo ardayda reer Puntland ay kala kulantay shacabka Ethiopia iyo dowladda Ethiopia haba yaraatee ma jirto. Ardayda si fiican bay waxooday wataan. Kuwii bisha tan horaanteedii tegey oo 31 arday ahaa oo ahaa shaqaalihii dowladda ee dowladda Ethiopia ay noo siisay waxbarashada, kalaasyadoodii iyo deegaanadoodii bay joogaan, waxna waa baranayaan. Kuwa kan hadda aanu wadno hawshoodana oo isugu jira ardayda digriga iyo kuwa master digriga ah, hawshooda si fiican bay u socotaa. Iyaguna waxaan rajeynaynaa inay asbuucan dhammaadkiisa, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay ka degaan Ethiopia. Waxaan rajeynaynaa waxbarashadoodii inay si toosa ugu biiraan. Arrimaha kan lagu qorqorayo Facebookyada iyo baraha bulshada, ardayda halkaas ku xaniban ee la sheegaya, haba yaraatee wax Puntland ka tegey oo wasaaradda Puntland, wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare ee Puntland ay shaqo ku leedahay haba yaraatee maaha.
Dhinaca kale, mudane wasiir, waxaa jirtay arrintii shahaadada ee ardada Puntland, dowladda federaalka waa tii aada u tagteen. Bal arrimahaasi shahaadada xaggee ku dambeeyey?
Arrimaha shahaadada ardayda Puntland waxaa lagu heshiiyey federaalka ahi inay fududeyso oo ay bixiso shahaadada ardayda Puntland ee sanadkan kasoo baxday. Caqabad hadda taagan oo arrintii aanu kusoo heshiinay ka hortimina ma jirto. Shahaadooyinkana waa la helaya.
Shahaadooyinka marka magara waa laga bixinayaa mise Xamar?
Shahaadooyinka waxaa lagu process garaynayaa halka kan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Garowe ayaa processku ka bilaabanaya. Processku marka halka ka bilowdo, procesku dhamaystiran ayaa lagu soo daabacaya Muqdisho, dabadeedna waa lasoo celinaya. Waxaan ka siinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee magaalada Garowe. Guud ahaan waxbarashada Puntland si fiican bay u socotaa, wax dhibaataa iyo wax carqaladii ma jirto. Haddii ay ahaan lahayd deeqaha waxbarashada, haddii ay ahaan lahayd arrinta raadinta shahaadada ee waxbarashada ardayda dugsiga sare dhamaysay, waxbarashada Puntland ka socotaa si fiican bay u socotaa. Shacab iyo dowladba waxaan ugu bishaareynayna in aanay jirin wax caqabad ah iyo wax carqalad ah oo hortaagan waxbarashada Puntland.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.